Raxmaan raxiim. Marka hore waan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala noo suurageliyey inuu tartankii noo dhammaado, 8 bilood uu socday, guushana uuna siiyey. Runtii dadaal badan iyo tacab badanoo naga soo baxay maamulka tiimka, maamulka komishinka maamul wanaagga iyo ciyaartooydaba, maanta waxaan soo gaarnay halkii aan doonaynay. Waxaanan taageerayaasha iyo dhammaan ciyaartooydaba halkan uga sii sheegayaa inaan halkaa ku istaagi doono, aan kasii socon doono insha Allah, guulahana aan sii wada doono. Aad baa mahadsantihiin Somaliland National TV sida wanaagsan aad ciyaarta nooga soo qayb qaadateen.
Daawadayaal, ee kabtanka ee kooxda komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee naadiyada heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa, galabta waxaad ku guulaysateen ee koobkii kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda. Bal waa sidee dareenkaagu?
Bismillaah. Marka hore Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, dadaal badan aan iyo juhdi badan aan ku jirnay nagu soo guuleeyey koobka. Horta Soomaaliduna waxay tahaa Soomaaliduna dee ku mahmaadaa sida hadba loo tabcadan weeyaan. Markaa tacab badan ayaan soo gelinay, waxaanan guushayda maanta aan ka odhan karaynaa barta ugu sarreysaa na gaadhsiiyey waa macalinkayga kooxda Siciid Ismaaciil Ducaale.
Bal waxaad u soo gudubtay wareegga xiga ee loo yaqaano zero bida ama kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Marxalad ka duwan iyo kooxa ka duwan ayaad la ciyaari doontaa ama kubaddii hore ka duwan. Maxaad ka filanaysaa wareegga xiga aad u gudubtay?
Bismillah. Horta waxaan insha Allah dee kooxdayda hortay komishinka maamul wanaagga waan ku kalsoonahay, maadaama dee koobkii aan ku hananay, awoodna waan leenahay aan kula tartanno. Waxaaban ka yaabnaaba inaanu tartannaba koobka heerka labaad, Ilaahayna baanan ka tala saaranaan.
Aad baad.